Eedayntii ugu cuslayd ayaa soo ifbaxaysa, taasoo ku aadan in markaan ganacsiga ugu wanaagsan ee loolanka adag uu noqday xajka iyo sidoo kale cibaadada Allah oo la filayay in ay fududeyso dowladda iyo sidoo kale quburada gaarka ah ee sida weyn u yaqaana arrimaha diinta waqtigan muhiimka ah. Waxaana dhaliisha ugu adkeyd wajahaya wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, oo mar hore usoo noqday afhayeenka shabaabka hubeysan ee ka dagaalamaya gobolada koonfurta ee bartamaha dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa mar labaad la horkeenay fadeexad weyn oo dowladda musuq maasuq dusha ka saareysa, u keenaysa fadeexad iyo maamul xumo. Waxaana golaha wasiirada kulankooda farta lagu fiiqay sida ay wax u qaldan yihiin markaan iyo habka sixidda. Xeraalyaha guud ee qaranka ayaana ku guda jira hawshaasi kuna guuleystay inuu fashiliyo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. In Soomaaliya xajka la aadaa ma sahlana, waana arrin saameyn badan leh, waxaana kaa xigta lacag malaayiin dollar ah, garab riix iyo sidoo kale qaabab kale. Waxayna muuqanaysaa in Baytullaahiga uu yahay midka kaliya ee markaan ganacsiga weyn looga furtay Soomaaliya aadidiisa. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya haddii aan ku horeyno, waxaa la horkeenay ajendayaal ay ka mid yihiin xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay la kulmayaan dhalinyarada mootooyinka ku shaqeysta. Waxaa sidoo kale kasoo hormuuqday fariin deg deg ah oo dowladdu ay dirtay islamarkaana soo gaartay, muujinaysana in dukumentiyo beer amuura ay samaysteen shirkado doonaya in ay ka shaqeeyaan adeega xajka. Waxayna taasi muujinaysaa heerka maamul xumo ee ka jirta dalka iyo sidoo kale midda gaar ahaaneed ee ku aadan in cibaadadii Allah iyo tegitaanka xajku ay noqdeen ganacsiga muhiimka ah ee markaan lagu tartamayo. Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo arrinta xajka gacanta ku haya, dhowaana lasoo kulmay madaxda boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa waxauu dhowaan soo saaray amar iyo sidoo kale habraacyo la xiriidha sida xajka adeegiisa loo fudinayo, balse diidmo ka timi xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu baabi'iyey wareegtadiisii, dibna usoo qoray mid kale. Taasoo jirta, waxaa cirka isku shareertay cabashada ay muujinayaan qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee doonaya in ay xajka iyo xujayada raacaan. Waxaa sidoo kale soo ifbaxday cabasho weyn oo ku aadan in ay jiraan faquuq lagu sameeyey qaar ka mida culummada iyo dadka Soomaaliyeed caqiid ahaan. Waxaa cirka isku shiishareeraya markaa shakiga soo dhexgelaya bulshada Soomaaliyeed iyo culummada. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in ay siyaasad ahaan ay ka faa-iideystaan shakhsiyaad kale oo bulshada iska hor keenaan. Maxay yihiin saddexda arrimood haddaba ee ku duugan halkaasi? Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayay ku eedeeyeen wadaadada iyo sidoo kale culummada dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ama suufiyadu in uu isku koobay koox ahaan, islamarkaana uu u muuqdo in wahaabism fikir ah uu bilaabay oo uu doonayo in dariiqada wahaabiga uu ka buuxiyo la wareegidda arrimaha la xiriira maamulka xajka iyo sidoo kale tegitaankiisa iyo dhammaan fulinta habraacyada kala duwan. Waxay sidoo kale ku eedeynayaan in shabaab hore oo la dowladeeyey uu kasoo dhex saaray dowladda, islamarkaana uu ku wareejiyey xajka iyo maamulkiisa. Waxay dadka dhaliilayaan Sheekh Mukhtaar ay ku eedeynayaan in uu u muuqdo mid kala saaraya culummadan dariiqooyinka kala duwan leh ee dalka, kuwaasoo ay ahayd in wasaaraddu ay isku maamusho, isku hayso, isku keento, islamarkaana ay isfahamsiiso nidaamka diinta iyo sidoo kale doodahoodu inay yihiin kuwa nabadgelyo u baahan. Waxay sidoo kale tani ay dhaawac weyn ku noqonaysaa siyaasadda la xiriirta dhinaca horumarinta diinta, ilaalinteeda iyo sidoo kale dhowristeeda, iyo ka fogaanshaha khatar walba oo keeni karta in xagjiriin ay ka abuurmaan dalka. Waxaa sidoo kale tani ay dhaawac weyn ku noqonaysaa qorshihii dowladda laga sugayay ee ku aadanaa horumarinta wacyigelinta diimeed, maadaama dowladda federaalku ay dagaal ku jirto. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya in ay sii kordhayaan dhaqaalaha laga qaadayo dadka Soomaaliyeed ee xujayda ah. 4000, 5000 ilaa 6000 ayaa meelaha qaarkood ay ku kacdaa dadka, halka dalalka la dariska ah Soomaaliyana laga yaabo in 1500 iyo wax lamida ay ku aadaan xajka, gaar ahaan Itoobiya oo dadkeedu ay u badan yihiin Masiixiyiin ayaa ah kuwa lacagaha fudud ay ku xajiyaan muslimiintooda, halka Soomaaliya oo 100% muslimiin ah Ay la kulmayaan xujaydu dhibaatooyin kala duwan. Waxaa la filayaa in go'aano adag uu qaato Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Waxaa la filayaa in uu soo saaro go'aan, habraacyo iyo qorshe cusub oo siyaasadeed. Waxaa ra'iisul wasaaruhu horey uu u sheegay in lacagtaasi la dhimayo lana yareynayo, balse halkeedii ayay taagan tahay. Waxaa intaas sii dheer in xujaydu ay la kulmaan culaysaad kala duwan iyo lacago laga qaado. Shirkadaha lagu wareejiyo adeega xajka ayaan lagu sameyn wax isla xisaabtan ah iyo sidoo kale dabagal goobaha dadka ay geynayaan, sida ay ugu adeegayaan iyo sidoo kale qaabka ay dalka ugu soo celinayaan, sida ay u geynayaan intaba. Waxaa soo ifbaxayana arrinta ugu saameynta badan ee ku aadan in dukumentiyo been abuura ay sameysteen shirkado kala duwan oo macaash ka raadinaya dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo caqiide ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan intaba la xaqiijiyey inay yihiin kuwo u arka in ay sameysan karaan fursado dhaqaale ay ka abuuraan oo la xiriira arrimaha xajka. Sanadkan ayuu noqday kii ugu adeyga badnaa, ugu gorgortanka badnaa, waxaana dowladda iyo guud ahaan hay'adaheeduba ay wajahayeen culayska kaga imaanaya arrintaas. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay markaan la kulmaan tillaabooyinkaas. Waxay tani ku soo aadeysaa xilli muran xooggan uu ka dhex taagan yahay hay'adaha cadaaladda qaarkood, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda. Waxaa kusoo biirtay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo si gaara loo takoorayo wasiirkeeda Mukhtaar Roobow. Waxaana arrintan sidoo kale ay kusoo aaday xilli Mukhtaar Roobow Cali oo Masuur oo horey kaga tirsanaan jiray Shabaab, islamarkaana muddo u xirnaa arrimo argagixiso uu hogaaminayo wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka. Marka laga reebo in caqiidadiisii iyo sidoo kale sooyaalkiisii hore uu ahaa mid ururo uu ku taageeri jiray, xilligan waxaa lagu xantaa islamarkaana lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay wasiirada sida gaarka ugu nugul qaadashada aragtida mas'uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo si gaar ah uu kaga amar qaato la tashadana. Sidaasoo ay tahana, waxay dowladdu ku guuleysan la-dahay in ay xakamayso baadda dadka Soomaaliyeed laga qaadayo iyo sidoo kale loolanka adag ee loogu jiro in dadka laga hor istaaga xajka, islamarkaana xujayada ay la kulmaan caqabado dhaqaale iyo kuwo maamul oo ay adag tahay inay ka gudbaan. Dadka Soomaaliyeed ayaana u muuqda inay wajahayaan culayska ugu badnaa ee dhinaca xajka. Muddo ayay dowladdu la rafanaysaa, guddiyada la magacaabana waxay la kulmayaan arrimo ay ka mid yihiin dhaliilo kala duwan. Waxaana sidoo kale soo kordhay in wadaadada Ahlusunna Waljamaaca ay ku dhawaaqeen in aynan aqbali doonin qaab walba iyo tab walba oo arrintaasi ay ku hirgeli karto, waxayna sheegeen in ay u arkaan dalku inuu gacanta usii gelayo argagixiso, islamarkaana fikirkii Shabaabkii hubeysnaa loo bedelay mid caqiidada iyo sidoo kale dowladnimada xaggeeda dadka mar kale kasoo gala oo si tartiib tartiiba uga takhalusa guud ahaanba cid walba oo kasoo horjeeda. Sheekh Mukhtaar laguma eedeyn inuu ka dambeeyey dhibaatooyin iyo sidoo kale xukumo quunin, balse hadda waxay ku eedeynayaan dadka ku dhegani in uu wasaaraddiisa iyo sidoo kale hay'adaha hoos yimaada intaba uu u gacan gelinayo shakhsiyaad caqiidadoodu ay tahay mid xag jirnimo ay ku dheehan tahay. Inkastoo aan lahayn cadeymo noocaas ah oo muujinaya dadka, balse waxay si gaara u dhaliilayaan Shabaab hore oo la dowladeeyey in uu kasoo buuxiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hore u ballan qaaday inay la dagaalami doonaan musuqa aafeeyey dhaqaalaha dalka, hor istaagay horumarka bulsho iyo midka deegaan ee dalka. Waxay sidoo kale hore u ballan qaadeen inay sameynayaan isla xisaabtan guud oo dhinaca mas'uuliyadda, ha ahaato mid amni, mid bulsho ama mid diimeed. Dhammaanse arrimahaasi ma hirgelin, waxaana la aaminsan yahay in kursigu uu noqday sunta koowaad ee baabi'isay guud ahaan wada shaqeyntii iyo sidoo kale isla xisaabtankii hay'adaha heer federaal ee dalka. Waxaa cirka isku sii shareeraya oo arrintan ay saameyn iyo dhaawac ay ku yeelanaysaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa horey u diiday islamarkaana ugu gacan sayrtay Somaliland oo ku tilmaantay in arrintan ay tahay mid shirqoola oo dalka lagu sameeyey, dadkana ay u aragto inay tahay mid lagu baadayo oo hantidooda lagu dhacayo. Waxaa horey walwal u dareemaysay islamarkaana kaga soo horjeeday Puntland oo ku tilmaantay in aynan aqbali doonin qaab walba oo loo farsameeyo mid aan ahayn nidaamka Puntland ay dooneyso inay kula dhaqanto. Madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee hay'adaha Puntland ayaana waxay bixinayaan dadaalkii ugu sarreeyay ee ku aadanaa Sidii dadka deegaanada Puntland ay u heli lahaayeen adeega xajka iyadoo aan la mareynin kooxaysi, musuq maasuq iyo sidoo kale qaab kale oo bulshada loogu dowladeeyo. Inkastoo Puntland ay ku lug xiran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaalka shirgara, aragtidaadana qaybta hoose noogu rab. Nabadgelyo.